Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulullahi alayhi salatu salam ayaa wuxuu soo maray habeenay ama gabar, maxaan ku dhahay, qabriga wiilkeeda oo dhintay markaasi korkiisa ku oynaysa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam markaasa wuxuu yidhi, yacniihi, isbirii wattaqi illaaha, Ilaahay ka baqoo samir. Wuuna iskaga soo tagay. Inta markaasi uu sii socday markaa ayay waxay ka daba tiri, macnaha yacniihi, kuguma dhicin waxa igu dhacay, naga tag, haa, ilayka cani, naga tag, kuguma dhicin, macnaha yani wax aniga igu dhacay. Markaa ay soo kacday ee ka soo tagta meesha, waxaa loo sheegay cidda aad sidaa ula hadashay wuxuu ahaa Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Markaasay ma aynan garanayn dabcan, intay soo oroday u timid Rasuulka calayhi salatu wasalaam. Markaasaa markay timid waxay weysay albaabkiisa, dabcan waardiyaal ma joogaan. Markaasay intay yaabtay u tagtay, yaa Rasuulallaahi tidhi, yacniihi ilaan basaatada iyo maxaan ku dhahay yacniihi iyo xataa waardiyo oo albaabka jooga, macnaha amniga ama maxaan ku dhahay yacniihi wanaagga yacni uu leeyahay u fiirsa yacni macnaha. Markaasaa waxay leedahay, Rasuulkii Ilaahayow, yacniihi waxaan ahaa midaanan macnaha ku garanaynin oo ku ogeyn, macnaha ku aqoon ayaan ahaa. Markaasaa Rasuulullahi alayhi sala slam wuxuu leeyahay, macnaha asabru cinda sadmati aluulaa, samirka waxa uu ajarkiisa ama wabashiri saabiriina aladiina idaa asaabathum kuloo bishaaray waxa weeyaan cinda sadmati aluulaa, marka ay jugta ku dhacdo, marka dhibaatada marka ay ku dhacdo weeyaan kuwa la sheegaayo oo macnaha loo bishaaraynaayo. Sidaa darteeda maalin walba waxaan maqalnaa halkaasaa wax ka dhacay, qaraxa inta ka dhacay, intaasaa dad ku dhinteen. Waxaan la dardaarmayaa oo aan leeyahay dadka laga le'anaya ee laga dhimanaya yoomiyan, hadda maalin walba ama isbuuc walba ama bil walbaba ay arrintaa oo kale dhacaysa, Soomaalida ahee marka waddankii jooga, mar walba oo ay dhibaato idinku dhacdo, musiibo idinku dhacdo, isku markiiba waxaad dhahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u laabta, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka xisaabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista, maxaan ku dhahay, yani wanaaggiisa iyo badiil khayr qaba Ilaahay weydiista. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si ajarkii iyo badiil wanaagsan oo idin siiyo. Oo keliya ha samaynina sida haweenaydan ay samaysay, intay oohin keliya ku ekaatay ha samaynina. Maalin baa musiibada nagu dhacdaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oon leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Sidaasoo kale Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha badiil khayr ah ha siiyo oo ha u naxariisto cid alle ciddii markaa yacnihi ku dhacda dhibaatada noocaas oo kale ku dhacdo, ciddii dhaawacana dhaawaceeda Ilahay subxana wa tacala ka bogsiiyo. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.